Warbixintan waxaan ku eegaynaa siduu u dhacay howlgalkii ciidamada badda Indiya ay ku soo furteen markabkii MV Ruen iyo khaladka ay galeen burcadbadeedii Soomaalida ee markabkaasi haystay. Cutubyo ka tirsan ciidamada badda Indiya ee lagu magacaabo INS Kolkata, kana tirsan ciidamada badda Indiya, ayaa soo furtay markabka ay haysteen burcadbadeed Soomaaliyeed. Howlgalkan waxa uu ka dhacay badda Carbeed, wuxuuna qaatay wakhti ku siman 40 saacadood oo xidhiira oo ay ciidamada badda Indiya isku dayayeen inay soo furtaan markabkan iyo shaqaalihii saaraa, sida lagu sheegay bayaanka ay soo saareen ciidamada badda Indiya. Nashqad kasta oo ay la yimaadeen kooxdii markabkan haystay nashqad kasta oo ay la yimaadeen kooxdii markabkan haystay waxaa fashiliyey howlgal culus oo cir iyo dhul ah oo dhan kasta looga soo qaaday wiilashii Soomaaliyeed ee haystay markabka MV Ruyena. Ciidanka badda Indiya oo qayb ka ah howlgallada amniga badda Soomaaliya lagu sugayo ayaa ilaalo ballaaran ka waday muddooyinkii u dambeeyey xeebaha gobolka, iyagoo ah kuwa ugu firfircoon oo haatan jooga biyaha Soomaaliya, ayaa sheegay inay la socdeen xogta markabkan, iyagoo ciidamo badeedka Indiya ee shaqada ku lahaa howlgalkan ay sidii la rabay u fushadeen howlgal wakhti badan ku qaatay, iyadoo ciidamada badda Indiya ay awood u yeesheen la socodka dhaqdhaqaaq kasta oo la xidhiidha markabka burcadbadeedu haysatay ee MV Ruyena, iyagoona markaas ku amray ciidamadii u carbisnaa howlgalkan ee INS Kolkata inay ka hortagaan dhaqdhaqaaq socod kasta oo uu sameeyey markabka la haystay. Khaladkii ugu weynaa ee ay galeen kooxda afduubka u haysatay markabkan ayaa ahayd laba sabab. Tan koowaad oo ahayd inay aada uga durkeen biyaha badda Soomaaliya, iyagoo markaas u hanqaltaagayay in markabka ay haystaan ay ku soo dabtaan markab kale, taasoo ah labada khalad ee ugu daran ee lagu ciqaabay burcadbadeedda Soomaalida. Markab ganacsiyeedkan xamuulka qaada oo uu ka babanayay calanka Malta waxaa la afduubtay 14-kii bishii Disembar ee sanadkii hore 2023, wuxuuna gacanta burcadbadeedka Soomaalida ku jiray in ka badan 3 bilood. Markabkan ayaa qiyaastii 260 nanomitir ka jiray dhinaca bari Soomaaliya. Ciidamada badda Indiya ee Kolkata waxay guud ahaanba isku hareereeyeen markabka MV Ruyena subaxnimadii Jimcada 15-kii Maarso 2024. Markii ay xaqiijiyeen inay weli haystaan burcadbadeedii saarnayd markabkan, waxay durbadiiba u direen diyaarad daroon bilaaduuliye ah si ay ciidamada Indiya isaga xaqiijiyaan oo isaga hubiyaan waxa ka socda gudaha iyo hareeraha markabka. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay ciidamada badda Indiya, kooxda burcadbadeedda ah ayaa markiiba ka jawaabay diyaaraddaas bilaaduuliyaha ah ee loogu soo diray markabka inay hubiso. Burcadbadeedda Soomaalida ayaa si aan ka fiirsi lahayn xabada ugu furay markab dagaal oo ay wateen ciidamada Indiya oo halkaas joogay iyo sidoo kale diyaaraddii loo soo diray. Intaa kadib, sida la sheegay, ciidamada badda Indiya oo ilaalinaya baa la yidhi shuruucda caalamiga ah ee badaha xabadahaasi kamay jawaab celin, balse taas beddelkeeda waxay sameeyeen in gebi ahaanba ay curyaamiyeen nidaam socodkii isteerinka markabka iyo sidoo kale qaybo ka mid ah qalabyada hagitaan socodka ee markabka. Waxayna markabka u soo direen koox quusayaala oo markabka ku xidha aalado sameeyey qarax fudud, kuwaasoo keliya waxyeello u geystay halka laga wado markabka, arrintaas oo ku khasabtay in guud ahaanba uu dhaqdhaqaaqa joojiyo markabkii ay burcadbadeedu haysteen. Ciidamada badda Indiya waxay sidoo kale sameeyeen tallaabooyin kale oo si saxa loo sameeyey intii ay ilaalinaysay oo ay ku jirtay howlgalka korjoogtaynta meel u dhow markabka burcadbadeedda, iyagoona sidoo kale wadaxaajood la galay iyo isxog waraysi xooggan kooxdii markabkan haystay ee Soomaaliyeed, taasoo keentay ugu dambayn in burcadbadeeddu ay isa soo dhiibaan si iskooda markaas oo ay arkeen in jiha kasta laga jiro, waxayna taasi keentay inay sii daayeen.
Markabkii MV Ruyena oo ay muddada haysteen.